Waxaa isugu yimi waa beelihii Siwaaqroon. Waxaanu taakiidinaynaa oo aanu soo dhowaynaynaa warqaddii ka soo baxday Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin. Warqaddaasi waxaan leenahay uu soo saaray beeldaajuhu waa warqad uu ku saxan yahay, waa warqad tilmaamaysa in beeluhu ay wax wadaagaan, xubintaasay tahay xubin ka dhaxaysa beelaha Xuseen Tarareer. Beeldaajuhu markuu dhinac kastaba eegay, wax badan baa jira oo maskab haysta Puntland ka haysta iyo waxaan ka haysanba. Markuu intaa eegay beeldaajuhu xubinta ah wuxuu u asteeyey beelaha Abubakar Cabdiraxmaan, gaar ahaan beelweynta Jibriil Cawliyahan. Beelweynta Jibriil Cawliyahan oo u asteeyana waxa weeye waa beel aan wax maskaba ku lahayn dowladda Puntland iyo dowladda federaaliga. Maadaama beeldaajuhu arkay inay beeshaas ay dulman tahay, si kastana arrimaha uu u fiiriyey, wuxuu arkay inay xaq u leeyihiin. Beesha Jibriil Cawliyahana waxaan leeyahay xaq bay u leedahay xubinta barlamaaniga ah ee dowladda federaaliga ah. Sidaasna hadda beeldaajuhu uu wax u qaybiyana, insha Allah waxaan u malaynayaa inay ku sii socon doonto oo cid kasta oo xaq u yeelata kursigaasna uu siin doono. Beeldaajahaad baan ugu mahad celinayaa, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay dadkiisa mas-uulka uu ka yahay inuu u cadaalad sameeyo waa wax xaqa weeye. Waxaan leenahay wax badan baa kursiga kala soo qaadanayey, dadka inta badan waa loo hambalyeynayey. Maantay waxaanu malaynaynay cid kasta oo kursiga loo xiro oo beelaha Suwaakrona oo xaq u leh inta kale oo walaalahooda inay u hambalyeeyaan. Haddeerna waan ka sugaynaa hambalyada insha Allah bismillahi kariim.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.